Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyii Puntland waxaan la hadlay saaka. Waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'da iga yaray, oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Awal hore, walaalle, awal hore waxa iga ka hagooganay Firdowse Cabdullaahi bay ahayd. Firdowse Cabdullaahina saaka wada hadalna, hadalkaan ku wada hadalnaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxay tiri adduunka waxa igu farxadda murugada iigu daran waxa weeye wiilka adigu aa dhashay isagoo federaal la socda Puntland qori kusoo ridaya. Farxadda iigu qaalisanna waxa weeye, bay tiri, wiilkaagii oo federaalka weerar ka soo qaaday baa wiilkaagii iyo Puntland difaacaya wadnaha xabad uga dhuftay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Soomaali diidi kasoo joog, kasoo joog, soo kaaga kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasay. Awal waa laga kaa hortaagnaaye, bal hadda si fiican baa soo arkaynaa, si fiican aragtida weliba maxay tahay? Bal keliya hal ha dhacdo in xabad inta juc Puntland kusoo siisid aad ku dhiman weydid, adoo nabad qaba aad ka soo laabatid, bal inaad noolaatid halkaasaan kugu dhufanayaa. Federaalku kaaga kaa celiya ama federaalka kaa saaro, da'da iga yareed adigoo ah baa halka xabad kaaga dhufanayaa. Meydkiisana waxaan leeyahay federaal, magac federaal buu soo huwaday, meydkiisa xataa Puntland lagu aasi maayaan leeyahay. Meeshii lagu aasi lahaa meydkaaga in laysu qabsadaa ballan. Ciddii iga kaa hortaagnayd saakay noo kala banaysaa, cid iga kaa hortaagan ma jiro, waana ogtahay. Ah ku jira federaal baa xagga dhaqdhaq somaa waxay ka dhammaan laadahay. Dhaqdhaqdaan ku tusayaa inaad god u gashid baan kuu ballan qaadayaa. Bartaa kaga hay bartaa. Waan islaamaya, waxaan la hadlay waa waardiyii Puntland.
Meeqa waay, Maryan, intaas?
Hah?
Intaas meeqa waay?
Labo waa.
Labo, okay. Maryan, adi maxaa lagugu daraa?
Waxaa lagu dari lahaa.
Maryan ayaa lagu dhahaa.
Allah, ni waa gacan gali. Haa, saddex saddexaas ahaa kii hadda.
Okay, Maryan yaana okay. Marka okay taa live kusoo laabo, waan ku salaamaa. Annaga nagu ciyaarin, naga tag.
Laba u fiirsanooyaa gariiqaan. Ana waa gacan gali.
Ha beri.
Ibir wuu shaqeynaa.
Ii birtaada, ii birtaada u sheeg ayaa kuu soo diraya. Ii bir walaalkiyaa jooga Ethiopia. Haddii dhibaata ku haysato saan la hadlaya hadda.
Dhibaato weyn maaha, $35 le waaye.
Haddaan wacaa lifeka haddaan ka baxo, haddii wiilasha kuu diraan is okay. Hadduu joogo waay. Markii ugu dambeysay waa ku ogaa, laakiin Maryan, maxaa ka qabanaysaa meeshaadi? What are you doing? Warniyo gabadhaan wallahi billahi talaahi waxaa waaye waa ka yaabana niyo si aan uga naxaa ma aqaano cunugtaan ani. I don't know, dadka oo like dhibaatooyinkooda ay damqaanay ka mid tahay, laakiin waxba ma fahmaydo, dhaan waaye, wax kasta waa u sheegay.
Qaanow, garyaqaanow, gabadhan horta number one waxay ahayd Soomaali artistii ugu horreeyey Soomaaliyeed gabadhan.
Soomaali
Gabadhii ugu horreysay ugu milyan 1 million gaadhay.
artistiga ma aqaane. Meeshaan waxaa noo imaaday Qamar Suugaaniya ooyey, saan ugu camirana waa aragtay, istaagaan ka ridnay. Waxaa imaaday
Ee liiska gabadhan liiska Qamar Suugaanay ku jirtaa, heesuu la qaaday xataa liiskaasay ku jirtaa.
Qamar Suugaani hadda adduunka Chris Brown waa aragtay niyo markii oo Justin Bieber dhihi tegey, markii ay ka kala jajabtay xaaladdu ka waran, $1 billion la siiyey oo soo ubaxyaal loo keenay. Dadkan wayba ku caynayaanba Soomaalida, dhulkii kaasii taagayaan weliba.
Khalad.
Si xunaa lagu sii caynaa dada caawimaad usoo raadsatay oo walaalnimo ugu timid aaba dhulka kaasii taagayaba oo geedoo cabay, khamriyoo cabay, eedada intuu aaday. War adiga fiiri qofkan asagoo hadduu doono wixiisa cabayaad u niikinayso, hesiiska iska duubayda oo ku qanacsan.
Gariiqaan, aadad Xamar baa joogtaa?
May, Xamar ma joogaani.
Daraad maxamara meeg u qaadanaysa bisacma adigiyo Xamarka dhalat maha meeg u qaadanay.
Maya, Xamar dee xoogaa lagu haystaa baay, waa la qabsaday.
Yaa qabsaday? Sheekadii maxaa wataa habartii dagaal ha gelinay dhaaday.
Haa, habartii dagaal gelinay dhahday. Maryan, dhegeyso, ayuu okay adiga?
Maxaa okay inta mujeedido fiiri.
Maxaa ku qoran itusi?
Allo, maanta dhan dadkii caawinaa muuda iska galay, nigaa gacan galay.
Garyaqaanaa yimid dee, garyaqaanaa yimid xalinayso $35 waa ani qaabaan u dira ma aqaano maxay u diray karnaa. Qof Etoobiya joogaa ma jirta oo u soo diro, waa kana.
Kugu soo diraa noo asaa ku siihaa.
Xamar baari.
Maxaa dhacay?
Reexamar waxay ogtahay adduunka. Oh, Queen of Garaad, soo dhaweynaaya. Reexamarka dad oo mataqaa ka qaduubsan oo ka baqiilsan ma jiraan. $35 gabadhaas maanta dhan inay meesha u fadhido, abbaa anaa kuu soo diraa sugmugo.
Way dhahay, way dhahay, way dhahay. Gariiqaan adaa i dhaba Xamar joogtaa, EVC degdegay kugu shaqaynay. Meeqa maalina wax kaa tutugaaday naftirkaa?
Aniga EVC ma joogo abaa, EVC ma haysti wallahi. Simikaarkayga waa kana abaay, telefoonkayga waa ka bixiyey, mid kalaa qaatay. Look.
Adi Soomaaliya ma joogtido?
Ma joogo wallahi, I'm not in Somalia wallahi. I swear to God.
Waxaa liisoo qoraya anaa joogay.
Ah, billahi, cimaamad haddaa soo dhegsid tolkaa hadday kuu diraan lacag, ana half million aan kuu diraa, laakiin tolkaaga waxa kuu diraan.
Ani tolkayga.
Dhegsato, waxaan kuu diraa shimbiro, aan kuu diraa shimbiro, laakiin waa in sambuus gang la helaa. Garyaqaanna waa kanaa.
Maya, su-aasha aniga waxa aad ka hadlaysiin oo dhan iyo cimaamad iyo waxa iiga daran, what are you doing at the suburb first? Which kind of plan aa ku tagtay meesha? Ma iska tagtay macnaha?
Inaa tahriibo. Tahriibkan waxaa ku dhaca in lacag la helo oo lacagtii lagu tahriibi lahay.
Allaha alamaya.
Inaan iskimada malasa nin inuu joogo, nin uu joogo.
Tahriib maxaa kaa caymanaya adoo meel kasta ka duleelaa tegaya Talyaaniga walaashay oo laba cunug wata? Allaha alamaya, carabtan ha dhex aadi.
Ani garyaqaan carabtan, carabtaab iiroon.
Canug yaroo buskudaha taa bislaatay, meel kastay wallaahi kaa mudaayaan. Ilaahayaan ku dhaartay, adoo laba canug wata oo diif leh oo rafaadaa tegayay, maxaa ka orday?
Kaasay usoo bareedhay haddee daldaloolkaasay iska rabtaaye, meeshii way ku jacdadee, maxay haysaa?
Alla Jaamac, Jaamac saykilsa anaa gacan kara.
Maxay ku haysay? Awalba way iska fadhideen.
Ah, maxaa Maxaa ku hayay?
Iska daari. Waa kana.
Dili jiray shaqadeeda.
Haye.
Shaqadan noqotay Afrika waa ka tagaa, Yurubkaas la iska aado, maxaa?
Maya, anaa qorshe ku haayo. Airline qofku qaadaya haya oo dhalinyarada ah kuu codaynaya, adigana waa guursanaya, caadi waa waxayna dhib male.
Anoo guursan ma bixi kari.
Abaayo, may hadda xaa single ku haysaa? Waa wareertay abaayo.
Ani Afrika ku wareerba, Afrikaan aliga wado camaamada liisoo dejiyo.
Xagga haddaad tagta kastuumaa xiranaya abaayo, inaa adoo lagu qabo lagu geeyo maahane, haddaa keligaa tagtid hadhowti kastuumaa xiranaya abaayo, waxna kaama qaban karno. Soomaalina maahiyaa
Maaha ma ku jawaabino asxaab badan oo yaraan 10.
Huda aawo, Huda Amuun aawo. Fiiri Maryan.
Hee.
Hee, say u dhexdaa iga badisa cunitaan gubtaadii. Dhegeyso, dhegeyso, hadda soo laabo. Annaga taariib ma kugu sabood garaynayno, $1na ma kugu siinayno allahaadu.
Markii aado waxaa dhehaysiin tii waa aade, aa laisku soo dardaro.
Xagee?
Aa saasa dhehaysa waxaa noolii marka la aragtiin Markii la garaacay aragtiin, waxaa dhehaysiin qoftii waa aade, hala soo celiyo, lacag hala isku soo dardaro, saasaa dhehaysiin.
Markaad tagatay Libiya.
Haddii horumarsiiya ceeb miya?
War ilaa ibtila lama qarsado. Fikirka ay naga aaminsan tahay waxayba noo haysataa inaan dabaalannahay. Yutiinka qofka la garaacaya inuu aniga yahay adhowti haddaa fogta abaa joogtaa.
Horta gariiqaan fuustadii mar dhawaa riixi jirnine.
Wallaahi iyadoo lagu garaacayo video haddii soo diro.
Fuustadii mar dhawaa la riixi jirine, dadkii dhan Xamra tageen. Haye Maryan, Habargidir dhanaa fadhiistay, hal qof Abgalo oo la hadasha ma jirin, laakiin Habargidir inaa la fadhiistay.
Aaw wiilkii cayrka ahayo is aroosi rabteen oo rebuuxuu bay ahay.
Alla hooyo ma maxaa dhahda?
Wiilkii cayrka ahay reer Buluxuu bay ahay oo is aroosi rabteen, aawo markay Xamar joogtay oo ii sheegtay maalintii?
Waa ii noqon weyse. Waxaas dhahay, waxaas dhan haddana Africa ku aroos Africa leh, waxaa waa xanuun xanuun, like waxaas dhahay iska bax taariibka meeshaasaa kaag dhow, Masar iska aad. Haddii Masar oo bixitaanku noqon weysan, Masar iska fadhiiso, Masarka carabtaas ku dhex noolaa.
Wallahi yaab waa anuu yaabana. I'm confused.
Gabadha way bixi rabtaa, Etoobiya walaa joogtaa, $35 hotela lagu leeyahay.
35-ta marka laga bixiyo way ka baxaya hoteelka.
Ah.
Hoteelka hadday ka baxda, xaggee aaday?
Way cadi doon, waxay raacay baabuurkii bas Liibiya dhinacaasay ka gelaysaa.
Libiya ah?
Haa, ma waalan tahay qofta? Waa usoo diyaargaday, been oo haysataa kaftan.
Libiya u Socda $1 ma siinaayay, runtaa fiican.
Haye.
Boorsadii xataa wallahi way diyaarsan magutusa kii.
Wallahi bal gareeqaan, haddii been oo haysataa, gabadhan way usoo baxday, Itoobiyana joogtaa, wayna baxaysaa. 35-ta hadday bixiso, diyaarad hore ka raacaysaa baabuurkii, Suudaan ay galee, Suudaan halkaas wiif.
Marka $35 macnaha waxaas aniga macruura ii malayseen ani $35 qof aa iska bixi karin oo maanta safarkiisana Ethiopia maraayo, xaggee usii socotaa macnaha? Where you go? Which kind of plane aa lagu soo baxaa? Waraa aniga fuusta caadi ila imaadano, fuustadan fuusta ciyaaleed waaye.
Sii qaadaya.
Yaa sii qaadaya macnaha?
Weligaa hal fuustaa soo riixata ma fahanti.
Dee lagu qaadaa suma Mukhalasiina wada.
Hee.
Fuustay Fuustay waraa soo riixata, fuusto fiican ma fahanti, ma shaqeynayso.
maxaa soo
Fuustada fuusta caliyaa waaye, baashan baanda ku dara.
No, hadda ani muhiimadda waxaa waaye hala ogaado, hadda halii horumarsiiyo camaamadeeda, halii saaro, kadibna waa aadi xagga markaa tagane hadhooti minila soo wacaayo, midhahayo qolol iyo wax masoo koraay tartiibkeyga.
Meeqa waay, Maryan, intaas?
Ha?
Intaas meeqa waay?
Labo waa.
Labo, okay. Maryan, adi maxaa lagugu daraa?
Waxaa lagu dari lahaa.
Maryan ayaa lagu dhahaa.
Allah ni waa gacan gali. Haa, saddexaas ahaa kii hadda.
Okay, Maryan yaana okay. Marka okay taa live kusoo laabo, waan ku salaamaa. Annaga nagu ciyaarin, naga tag, annaga nagu falaaday. Ka warranta madaxa noo soo furatay dadkan niyo ciyaalkan niyo dhalinyaradan oo iga yaabiyeen ani TikTokii niyo. Wallahi saaxiibo waa yaabanahay meeshaan. Ani intaa fiyoobaha inaan ka taga waayo. Hadda caymo leeyahay oo ehelkayga teleefonka la qabanaa oo dadka aan ismaqalnaa. Meeshaan qof kastaa gadaalo kasoo halaabaa dadki yaabaan haystan iyo xaggee meesha niyo waa meel xun, ma ogtahay? Meeshu meel caadiya maaha. Mar waxaan arkaa mararka qaar anoo iska degan siyaala aan u hadlo, kuwa commentiga qoraaya: "Wallahi ninkan waa hadal yaqaan, wallahi billahi tallaahi ninkani waa daacad, wallahi ninkani waa saan." Qof maasha Allah ku dhahaya ma jiro. Waxaasoo dhan inay leeyihiin dadka qaar ku arkaa wixii ilaa eber ka dhigaya dadkii sixir sixroolayaal xataa ma daawanaya, ma ogtahay? Kuwa sixroolayaal xataa ku jira meesha oo sawirkaaga wax ku akrinaya falaamul lule. Markaasaa qofkii qalqaloocanaya, ishii ishiyaa wereerinaysa iyo sixirkii daroogay u gelinaya afka, noloshii ka dhacaa. Maogta jinnigu meelo badan uu soo maraa. Jinku markuu ku galaayo meelo badan uu kuu soo maraa, wadooyin badan uu kuu soo maraa, iska kaa iskaga daarigta kuu soo aadi maayo. So gabadhan canuta cunug yaro bucbuc oo qurux badan ay ahayd, haddana afkii wixii kala qalloocday, maama maamay ila agtaa idan. If you see it, you can see like naagaha caddaanka oo mataqan crackheadka u ekaatay, mataqaan naagaha crackheadka la yidhaha Maraykanka iyo dadka joogaa yaqaan, naagaha caddaanka oo crackheadka noqda mataqaana adiga oo haddana qofku markuu cad yahay inuu xaalad galo wax ka xun male. Madowga u dulqaada og, qofka cadu xaaladaha iyo dhibaatada uma dulqaadan karo. Huddo aawe? Ubax soo dir. Huddo ma u dulqaadan karo qofka. Marka Ilaahay ha u yasira xaaladda, bal annagana noo duceeya. Huddo ma arka aniga. Oo huddo, ubax soo dir. I don't see. Jaallaan u jeeda aniga, jaalle jaallaan arkaa, ma arko huddo. Ilaahay xaaladda ha u yasiro. Maya, inaa caayaayo maahan dee. I'm sorry, wallaahi ma caayaayo gabadha, inaa caayana ma u quuro wallaahi, laakiin waa ka naxay wallaahi dee. Micnihii ma ka helin sida xaaladdeeda ay tahay, wax i qanciyo ma ahayn. I feel, wallahi, I feel bad, I feel sorry wallahi. Micnihii waxaan kuu sheegaa, waxaan gabadhan helay maahan ayada xitaa waxay ku tala gashay. Il waayo waxaan il iyo sixir iyo balaaye. Marka wixii waa gagabe, controlkia kaa lumaayo, waxa kaa lumaayo damiirkaagii, waxaa bilaabaysaa balwado saa'id ah, xaalado kale, xishoodkii, dhaqankii, wixii oo dhan ka tegaysaa. Qofkii waa iskala aqoon weeye, uncontrol noqonaysaa. Ishii iyo sixirkii gagabiyey waa ku gagabinayaan wixii. Marka dadkan waxay iska kaa leeyihiin, mataqaanaa hebel saanaa u dambeeyay. Cid ku caawinaysa male, cid wax ku taraysa male, cid aad qaymo u leedaha male. Qof walbaa intaad labisan tahay, Shaatigu kuu feeraysan yahay.